Wuxuu yidhi: "Qodobada aan ku guuldaraystay ee Soomaalidu iiga codeeyeen ee aan u dhacay, lamber 1 waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo anigay taageertay," buu yidhi. "Sidoo kale waxaan ka qoomamoonayaa," buu yidhi, "Ilhaan Cumar inay taageerto oo garabkayga ay ka soo muuqato, maadaama Soomaalida oo dhami Ilhaan Cumar ay naceen oo ay xanash u hayeen. I was not believed," buu yidhi, "in Ilhaan Cumar sidan oo dhan ummadda reer Maraykan, gaar ahaan Soomaalidu, ay sidan u necab yihiin." Warkaas oo uu ku qoray Twitterkiisa, warqad dheer buu soo saaray oo barta X la yidhahdo, berigii horena Twitterka la odhan jiray, spacekiisu kusoo qoray qoraal aad u dheer runtii oo uu ku sharaxayo oo isku dultaagayo qodobadii waydii uu dhacay, issuegii u dhacay buu ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahy: "Qodobka ugu weyn ee aan u dhacay waxay ahayd Ilhaan Cumar oo campaigner ii ahayd oo dadka Soomaalida ah ee reer Maraykan, gaar ahaan reer Minnesota, Ilhaan aanay doonaynin," buu yidhi. Waa runtii weeyaan. Dee marka koowaad, innagu Ilhaan Cumar waa inantaas Soomaaliyeed, ma caayeyno, ma aflagaadeynayno. Waa siyaasiyad, waa xildhibaanad dalka Maraykanka xildhibaan ka ah. Laakiin sida labada sawir ka muuqata, Ilhaan markii inankaa Soomaaligii qabay ee Cabdi Xirsi la yidhaahdo, quruxdeeda eeg. Hablaha yareer bay dhashay quruxda badan leh, Ilaahay ha u barakeeyo. Xijaabka eeg, asturnaanta eeg, Soomaalinimada eeg, diinta ka muuqata eeg, farxadda ka muuqata eeg, casabiyadda ka muuqata eeg, wanaagga ka muuqda eeg, kalsoonida ka muuqata eeg. Markii dambe gaalka hoosta ka gashayna, gaalka buuriyada leh ee aan istajoonin, ee aan waxba ka xaaraansanayn, markay hoosta ka gashayna, iyadii iska daaya, waa taa hablihii raaqaawisa waa idinka arkaya. Waa habla yaryar oo cawra ah oo bisa ah oo masaakiina oo Soomaaliyeed weeye. Aabbahood intay ka kaxaysay ayay gaalkaa buuriyada leh, Kiristanka ee hilibka qaydhin cunaya, ee hooyadii aanay ka xaaraansanayn, ee walaashihii aanay ka xaaraansanayn, ee habaryartii aanay ka xaaraansanayn, ee gala sarweyga ah, ee gala dambaska ah, ee dadku iskuga wada midka yihiin, ee bilaadiinta bay hoosta ka gashay. Waa taa iyadii iska daaya, hablihii raa soo qaawisay. Horta Soomaali Maxamed qofka ay ku dhagaan ma sii daayaan. Qofka xumaha Soomaali Maxamed ka gala ma sii daayaan, qalbiga iyo quluubtay ku hayaan. Allah Ilahay, Ilhaan Cumar way anshax mariyeen. Soomaalida Maraykanka joogtaa aad baad u anshax mariseen Ilhaan Cumar niyow, waayo gobonnimadeenna iyo sinjigeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo quruxdeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna iyo we are Somali waxaan nahay, we are nomadic society baan nahay. Bulshaan nahay ka soo jeeda dhaqan to dhaqan to dhaqan ka soo jeeda. Hablaheennu sharaf bay leeyihiin, xurmay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Boqolaal halaadoo geelaa laga bixinayay. Inantii heesaysay maxay tiri? "Ugubnimada xishood leh, ilnugayl la waatay, afka kama caddayn karo, ergana uma diran karo, caashaqu ogeysiis ma leeyahay." Nacallaa shaydaan ku yaa. Hiddaheenna iyo dhaqankeennu noocaas uu ahaa, wanaag iyo milgo iyo maamuus buu lahaa. Inankaas Soomaaliga ee walaalkeeda ee u dhiman kara, ee dhaxanta iyo cadceedda iyo barafka iyo gaajada intaba kula adkaysanaya, Ilhaan intay ka carartay ayay gaalkaa, isagoo weliba shaqo ugu maqan ninkeedu, gaalkaa xunee qaawanee buuryada le uraya hoosta ka gashay oo lagu yidhi: "Cabdi Xirsi oo gurigaagii kuma noqon kartid, naagtaadii waxa weeyaan ciyaalkaagiina uma tegi kartid, suuqa galoo guri karaysoo laandheereed eh." Gaalkaa xun bay hoosta ka gashay moogta. Marka walaalayaal, qofka ku difaacaya qabiil ku difaacayo iyo ka karaamo kale ku difaacayo, adigay kuu taalla, annaga waxba nagama gelin. Laakiin annagu wixii aanu aragnay iyo wixii aanu maqalnay oo keliya baan ummadda dee u soo gudbinaynaa, halkanna aanu keenaynaa. Inta hableheenna dhaqan xumaanta la barayo, edabdarrada la bari lahaa, dhaqanbiiska la bari lahaa, hiddaheenna suuban iyo wixii aynu ka dhaxalnay awowayaasheen iyo asasariskeenna iyo hiddihii iyo dhaqankii hooyooyinkeen inagu dhaleen, intaan hableheenna dee waxa weye xumaanta lagu fidin ayaynu ka gaadhaynaayo. Ka daaya baynu leenahay, ka daaya baynu leenahay. Wanaagga ha loo soo noqdo. Waxaan leenahay Ilhaan Cumaray, waxa weeyaan maanta Soomaali Maxamed maqaamkii ugu quruxda badnaa bay ku geeyeen, way ku maamuuseen, lacag bay ku siiyeen, sharaf bay kuu yeeleen, xildhibaan bay kaa dhigeen. Qaar baa xitaa lacagta kaa bixinayay markaad xildhibaanad ahayd oo fundraisinga ku siinayey oo ku aruuriyey qofkaa dhigo xildhibaankaa dhigay. Markii dambena waxaasaad ugu abaalgudday. Dooq baad leedaho, ciddaa doontaad raaci kartaa. Maad Soomaali guursatid? Kuwa aad u tagtay Madaxweynaha Maraykanka number one-ka wuu ku yasaa, wuu yasaa moogti. Wuxuu yidhahdaa tii yareedee qaxoontiga ahayd ee waddankeedii kasoo carartay gaajadu noo keentay buu yidhahdaa, isagoo yasaya. Omar, no police, no government, no security, no nothing for country Somalia, isagoo meelaha ka yidhahda Soomaalida arag. Yacniga waxa weeye, war xumaha waa laga dhiidhiyaa niyow. Qofkaaga xun runtaa loo sheegaa, dadku runtaa isu sheegaan, been yaan laiskula meeraalaysanin. Weliba ka yari wuxuu ku daray erga, wuxuu yidhi guddi baan u saari doonaa cidda Ilhaan Cumar xitaa foostada ay igu soo riixday. Wayba Ilhaan ii taageertay buu taagan yahi. Sideeba Ilhaan ii taageertay? Suudaanidii muslimka ahayd baa xitaa iga leexatay buu yidhi Ilhaan markay taageertay. Carabtii, Aljeriyaankii iyo Marokiyaankii iyo Ciraaqiyaankii, iska daa Srilankiyaankii, Bangladishkii, ilaa iyo nimankii la odhan jiray, waxa weeyaan, ilaa nimankii la odhan jiray Bakistaanidii, Afghanistantii, wixii Maraykanka joogay Minnesota o dhan ee islaamka ahaa baa iga beedhayba markii Ilhaan Cumar iga soo garab muuqatay. Ismaan lahayn saasaa loo necab yahay buuri. Marka iyadana Ilaahay waxa weya tubta toosan ha tuso dhammaanteedna. Ilaahay waxa weeyaan qalbigeenna iyo quluubteenna ha isu soo jeediyo niyow. Ka yarna waxaan leeyahay, war ina yar baa tahay, sanadka dambe soo tartan, annagaa ku garab taagan, waa ku dhisaynaa. Soo waxaad faatayda. Laakiin mar dambe qof dhiiqaystay oo dhooqaystay oo ummaddu nacday oo mujrim hoosta ka galay oo dadku diideen oo dhiiqo cagaha la galay, mar dambe yaanu kaasoo garab muuqan, insha Allahu biidnillahi kariim. Guuliyo gobonimaan idiin soo rajaynaya.